Maxadka Alixsaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah maxad imika laga daafuray magaalada Burco, ayaa munaasabadda shaacinta maxadkani oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, madax dhaqameed iyo sidoo kale culimaaudiin, ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay islamarkaasina maxadkani faahfaahin ka bixiyey maamulaha maxadka Sheekh Yuusuf Faarax. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii, culimadii iyo madax dhaqameedkii ku sugnaa madasha, waxaana ay bulshada magaalada Burco ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan maxadkaasi.
Waxaanu ugu bushaaranaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer nawaaxigiisa in la dahfuray Macad Ulixsaan lidiraasaat alislaamiyati walluqati alcarabiya, macadkaas oo ka kooban dugsi dhexe iyo dugsi sare, macadkaas oo lagu baran doono culumta shareecada qaybaheeda kala duwan sida caqiidada, fiqiga, xadiidka, siirada, culumta carabiyada iyo dhammaan faniyada kala duwan ee ka kooban tahay shareecada islaamka lagu baran doono. Macadkaas wakhtiga la dhiganaya ama xilliga macadku uu shaqaynayaa waa saddex wakhti: duhur dabadeed ilaa casar laga gaadhayo, casar dabadeed ilaa maqrib laga gaadhayo, maqribka ilaa cisho laga gaadhayo macadku ayuu shaqaynayaa. Macadkaasi ujeeddooyinka loo aasaasay waxaa ugu muhiimsan inaynu ummaddeenna ama bulshadeenna aynu ka haqabtirno barashada cilmiga shareecada qaybihiisa kala duwan inay bartaan, inaynu ku barbaarino da'yarteenna say u baran lahaayeen cilmiga shareecada, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku barbaarinno dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican, inaynu ku barbaarinno caqiidada toosan inay bartaan oo aqoon u yeeshaan. Qodobadaasaa ugu muhiimsan qodobadaynu u aasaasnay ama macadka aynu ugu talagalnay. Macadkan waxaa keenay baahi bulshadu run ahaantii ay qabto. Waxaynu ogsoonahay mar walba dadka muslimiinta waxay u baahan yihiin meel ay ka bartaan culumta shareecada ee kala duwan, meel ay ka bartaan bay u baahan yihiin. Maadaama ay taasi jirto, waxaa garanay ama noo muuqatay inaanu daah furno macadkan Macadul Ixsaan oo culumta shareecada si looga haqabtiro oo ummadda uga haqabtiro aanu u bilownay. Macadkaasi waxyaalaha uu la gaarkayay macadku waxaa ka mid ah manhaj dhammaystiran oo si fiican looga shaqeeyey laguna baran doono culumta shareecada kala duwan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la gaarkayay macadku macallimiin mutakhasisiin ah, aqoon fiicanna u leh cilmiga ama culumta ay dhigayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha macadku la gaarka yahay inuu leeyahay gaadiid ardayda soo qaadaya oo goobta macadka keenaya, sidaas oo kale guryahoodii ku celinaya. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada uu la gaarkayay macadku goob ku habboon macadka oo waxbarashada ku habboon inuu macadku ku yaallo. Arrimahaasoo dhan waa waxyaalaha macadku uu la gaarka yahay. Saasoo kale macadku waxyaalaha la gaarka yahay waxaa ka mid ah shahaado muctamad ah oo lagu kalsoon yahay inuu ardayga la siinayo marka uu dhammeeyo maraaxisha kala duwan ee macadku uu leeyahay. Macadkani wuxuu higsanayaa insha Allahu tacaala inuu bulshada u soo kordhiyo aqoon taya leh oo aad u fiican. Saanu ugu bushaaranayna markaa bulshada inay macadka ka faa'iidaystaan wakhtiyada kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee macadku uu leeyahay in ay ka faa'iidaystaan. Baahidaa bulshadana macadka keentay oo markaanu aragnay inay yar tahay macado dugsi sare ah oo gelin dambe ah inay yar yihiin, sidaasoo kale macado gaadiid leh inay yar yihiin, ayaanu dareennay baahidaa bulshada inaanu insha Allahu tacaala buuxinno, bulshadana macad tayo iyo aqoon fiican leh aanu u soo kordhinno.
Waxaanu leenahay inta aan weli ogeyni macadkaasaa laydiin furay, kusoo dhowaada. Sidaa la sheegay wuxuu leeyahay waxyaabo badan. Waxaan ugu talagalnay inaanu noqon macahduun, waayo machado fara badan ayaa gobolka ka furan, laakiin waxaan ugu talagalnay inuu wax kaga duwanaado ama kaga suntanaado waxyaabaha machadada gobolka ka furani ay leeyihiin.
Ee xaafadan Balaasa na waxaan leeyahay maxadkaa ha laga soo qayb galo, ha la soo camiro, ha laga faa'iidaysto, wakhtigayna geliya. Ciddii gelinka hore wax dhiganaysaa gelinka dambe ha ka faa'iidaysato.
Maxadkan xaafadda Balaasa laga furay aan leeyahay reer Togdheer oo dhan iyo reer Balaasa iyo reer Burcaba ka faa'iidaysta wakhti fiican oo qurux leh oo markaa duhur laga soo baxo ilaa iyo cishe aynu aad iyo aad uga faa'iidaysano.
Waxaa waajiba in iskuullada noocana laga faa'iidaysto. In iskuulkan xaafad weyn buu ku yaalaa, magaaladuna way isku wada dhowdahay, basas buu leeyahay, in laga faa'iideeyo. Ilmuhu waa in gelinka horena iskuul la geeyaa, hadduu iskuul maadiya dhigto gelinka dambena mid islaamiya u tago. Wakhtiguna wuu ka go'i karaa, labadaba wuu ka go'i karaa. Sidaasaa dadku uun wax ku baran karaa. Haddii kale fursaddaa galabtii wuxuu ka buuxinayaa internet iyo wax ciyaara iyo maalayacni. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shacbigana intaasaanu leenahay, macallimiintana waxaanu leenahay iyo maamulkana waad mahadsantihiin.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.